Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Xasan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada deegaanka Caluula. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhibaatada iyo masiibada meeshaan ka dhacday, qoriga Caluula oo soo galay magaalada Caluula, lana tegey guryo badan oo ay dad masaakiin ah ay deganaayeen, geystana khasaaro ba'an. Ilaa guryo badan oo ilaa 25 guri ay qaadatay, dadkii deganaana loo raray meelo kale oo dadka magaalada ay iyagu waxay iska ururiyeen ay ugu sameeyeen guryo carshaan oo ay degaan. Masiibadana waa arkaysaa inta ay leegtahay. Dadka deegaanka waxay isku dayeen marar badan inay xooggooda ay geliyaan oo ay gacantooda ay qorigan wax uga qabtaan. Shan mar ka badan inta ay isku dayeen si ay xooggooda waxna way qaban waayeen, dadaalkooda maysan yarayn. Waxaanu anigoo ku hadlayaa afka dhallinyarada deegaanka, waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo dowladda ugu horreeyo Madaxweyne Cabdiweli in waxqabad deg dega lala soo gaaro dadkan. Waxa wax looga qaban karaa oo keliya xoog waxba loogama qaban karo, gacan waxba loogama qaban karo. Dadka deegaanka oo isku tashta iyo maamulka oo xoog iyo ku siiya waxqabad buuxa. Waxaa haddeer waa in xafaalatooyin la keeno oo la dilaaciyo qooriga meeshii hore uu ahaa oo waxqabad dhaba loo sameeyo.
Marka tirada dadka ku qarqabta, Cabdiraxmaan, mana siin kartaa?
Tirada dadka meeshaan wax u gaareen, dadka goobjoogayaasha waxay noo sheegeen ama marka waa ka maqneen meesha, inay 25 qof dad gaaraya ay guryahoodu wax ku yeeleen.
Marka 25-ka qof meel ma la geeyey?
Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ayagu iskood intay isu abaabuleen ay guryo carshaana magaalada geeskeeda ay uga sameeyeen oo ay ku sugaan wax inta laga soo gaarayo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladdu ay ka soo gaarayaan.
Marka hadda baaqa u dirayso muxuu yahay hay'adaha caalamiga ee dowladda Puntland?
Hay-adaha caalamiga iyo dowladda Puntland ugu horreeya madaxweynaha Cabdiweli, waxaan u diraynaa in dadkan deegaanka Caluula, Caluula waa garanaysaa, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo istiraatiiji ku taalla, waa magaalo Soomaaliya iyo Puntlandba istiraatiiji u ah, in waxqabad deg dega lala soo gaaro oo ku saabsan qoorigan magaalada soo galay. Magaaladan waxay ku sugan tahay halis. Waa dareemi kartaa qoorigan hadduu sidan ay kusii socoto. Guryuhu waxay ku sinaayeen waa kuwa guryihii burburay meeshii waa arkaysaan. Waxaas waa tirar guryo ku olaa xeebta. Wixii dhismaha ahaa lugaha burburisay oo baddaa la tagtay wixii tirar.